Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaadka ama ololaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalku ragga ayuu la hadlayaa. Afartan haddii xubinkaaga taranka aad ku ilaaliso, waad ku ciilbixi doontaa, waxtarkiisana waad arki doontaa. Arrinta koowaad waa use it or lose it. Odhaahdan waxaa loo soo qaataa in xubinka taranka aad ka shaqaysiiso isaga oo waddadii xalaasha ahayd iyo wadiiqadii saxda ahayd aada marinayso. The more xubinkaaga taranku aanu shaqaynayn oo aanad markaas aanad gogol iyo galmo xalaala aanad kaga gudanaynin waajibka, waa mar kasta oo xubinkaasi uu dysfunction u dhow yahay ama uu gabaabsi shaqadiisu sii noqonayso, howlgab noqonayo. Organ kasta oo jidhkeenna ka mida shaqada uu leeyahay haddii aanu qaban, wuu howlgabaa. Markaa odhaahdani waxay ku odhanaysaa ka shaqaysi xubinkaaga taranka oo fadhiid yaanu kaa noqonin, markaasaa caafimaadkiisa iyo awooddiisu ay fiicnaan doontaa. Waa kii ninkii Soomaaliyeed ee abwaanka ahaa lahaa: "Mar haddaanu ubad kuu dhalayn udugahoo muuqda, ama aanad kaga ciilbaxayn dumarka geeshkooda, ama aanay gabadh kuu dhaxdaa kugu ammaanaynin, inuu guuro oo gaago-a sowgar kuuma aha," buu yidhi. Ninka abwaankaahi waxa uu tilmaamayay, yacni xubinka taranka haddii aanad wax ku dhalaynin, Ilaahay baa ubadka bixiya, laakiin aanad ficilka ku samaynaynin ama aanad markaa dumarkii gayaankaaga ahaa dee aanad ku guursanayn oo aanad kaga ciilbaxaynin, ama qofta dumarahee guursatay aanay kugu ammaanaynin, sow inuu kaa go-o, inuu guuro oo kaa go-a sowgar kuuma aha, buu yidhi. Yacni markaa waxa uu guwaabinayaa ragga inta badan aan guursan ee iska haysta xubinkooda tarankuu leeyahay dhaqaajiya oo bahalka ka faa'iidaysta. Arrinta labaad waxaa lagu magacaabaa don't make it hot. Ha kulaylina ama ha dabgelina xubinkaaga taranka. Sidee markaa looga jeedaa? Sideeba xubinka taranka laguu leeyahay ha kulaylinin ama ha dabgelinin? Xubinka siyaabo badan ayaad u kulaylin kartaa, waad u dabgelin kartaa oo dhibaato aad ugu geysan kartaa. Waxaa laga hadlayaa physical damage-ka, yacnihii xubinka iyo xiniinyahaba waxa aada iyo aada muhiim ah qofku inuu ka ilaaliyo kulaylka dabadda kaga imanaya guud ahaan, gaar ahaan kuwa loo yaqaano kuwa electriga ka imanaya ee waxyaabaha kulkulul sida laptopyada iyo shay kasta oo electronic ah dabka ka imanaya inaad ka ilaaliso. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qofku shay ninku inuu qaato surwaal balafa oo cudbiya ama yacni markaas qabow inuu ninku inta badan xidhaa la doonaya. Oo physical carekii baa laga hadlayaa ama daryeelkii guud ee xubinka taranka inaad ilaaliso oo waxyaabaha kulaylinaya xiniyihiina, xiniyuhuna temperature gooniya bay leeyihin ee dhibaatada gaadhsiinaya xiniyaha, dhibaatada gaadhsiinaya xubinka taranka, dhibaatada gaadhsiinaya, ama mara ha ahaato ama shay kaloo kulul ha ahaato ama wax kulayl u keenaya oo damage garaynaya, physical damage ku keenaya, inaad ka fogeyso. Arrinta saddexaad waxay ku odhanaysaa be nice to it. Si fiican xubinkaaga taranka ula dhaqan, u fiicnow isaga. Xilli baad u fiicnaanaysaa marka aad galmada samaynayso. Xubinka taranku qarax, dilaac iyo jabis baa ku iman karta. Markaa waa inaad si wanaagsan marka howlaha ku gudanayso. Xubinkaaga taranku daryeel buu kaaga baahan yahay, ilaalin ayuu kaaga baahan yahay, inaad si fiican ula dhaqanto ayuu kaaga baahan yahay, inaad ka taxadarto. Tusaale ahaan, haweenaydu hadday aada u buuran tahay ama ay aada u culustoo kale inay dusha kaaga timaado, xubinka inaad siyaabo qaldan marka aad u isticmaasho. Xubinkaaga mar kasta si wanaagsan ula dhaqan. Arrinta afraad ee ugu dambaysa ee haddii xubinkaaga taranka aad ku samayso, arrintan afraad waxa ay ka hadlaysaa siigada. Be nice to yourself. Naftaada iyadana u wanaagsanow. Oo maxaa looga jeedaa? Marka aad keligaa tahay in xubinkaaga taranka biyo fara badan aad ka keento, inaad siigaysato. Markaad goonida aad joogto Ee markaa aad isku cidlooto, inaanad adigu isfarafarayn oo xubinkii taranka aanad ku mashquulin, oo xubinkii taranka markaa aanad jiidjiidin, oo aanad tuutuujin, oo aanad meelaha qaar ku qaban, oo aanad cadaadin, oo aanad dhibaato u geysan, si markaa biyuhu ay kaaga yimaadaan. Weliba specifically waxay ay u daabanayaa arrintan ugu dambaysay afraad, inaad xubinkaaga taranka biyo badan aad kasii dayso markaad keligaa tahay, inaad biyo badan aad iska keento, aad siigaysato oo siigo iyo waxaa naftaada aad ku samayso, markaa naftaada u wanaagsanow. Sidoo kale qodobkan afraad waxa uu ka hadlaa inaad wax wanaagsan naftaada aada u samayso. Tusaale ahaan, inaad habeenkii xilli hore aad seexato, cunto wanaagsan inaad isticmaasho, naftaada inaad u roonaato, naftaada inaad jeclaato. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.